Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, habeenka leh muuqaalka leh waxaan idiin soo gudbin doonaa sheekadii xiisaha badneyd ee Wembley Stadium. Crystal Palace oo taariikhda markoodii ugu horreysay koob weyn ku guuleystay. Manchester City walle koox daacada heshay caawa oo koobka u baahnayd, shaqana ma rabaan kooxda Sky Blue. Waxay iska khasaariyeen rigoore, bandhig fiicanna ma aysan sameyn. Waxay ku dul wareegsadeen shabaqada kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Intii kasoo baxsatay lugtoodana golay Henderson sacabadiisa ayay dhaafi waayeen. Guud ahaan waxaan falanqeyn doonaa kulankaasi waxyaabaha guud ee laga soo calaamadiyey Pep Guardiola kooxdiisa oo xilli ciyaareed koob la-aana markii ugu horreysay taariikhda baxaysa, iyo weliba suuqa kala iibsiga iyo sheekooyinkii ugu dambeeyey. Haddii ay tahay daawade markii kugu horreysay ee muuqaalkayga aad arkayso, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarta channelka. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadii hore iyo la joogana, like iyo share usii dheh muuqaaladan saaxiibo cusub si ay noogu soo biiraan. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Manchester City ayaa caawa waxaa laga qaaday tartanka Emirates FA Cupka oo ka dhacay garoonka London ku yaala ee Wembley Stadium, kadib markii Crystal Palace gool iyo waxba ay kaga badiyeen. Taariikhda waa markii ugu horreysay kooxda Crystal Palace koob weyn ay ku guuleysato. Siday u dabaaldegeen taageerayaasha kooxda Sky, waa kooxda kubadda cagta ee Eagles, waxaad ka dareemi kartay inay kooxdu koob u baahnayd. Bandhiga cajiibka ah ee Crystal Palace caawa waxaa hormuud u ahaa Eberechi Eze oo dhaliyey goolka guusha qaybta hore ee kulanka. Omar Marmoush ayaa rigooro loo dhigay kooxda kubadda cagta ee Manchester City, waxa uu dhaafin waayey goolhaye Henderson, kaasi oo sacabadiisa si dirqiya ku saaray. Haaland hooskiisaa ka ciyaar badnaa caawa, mana samayn fursado muuqda, iyadoo khadka dhaxana Kevin De Bruyne lama arag lama maqal uu ahaa oo gadaal uu iska taagnaa. Bernardo Silva ayaana sidii muruuxadii oo kale garoonka ku dhex wareegayay, mana jirin wax weyn oo uu sameeyey marka laga reebay inuu iska ordayay oo uu baasas banaanka markaasi dhiibayay. Phil Foden oo kulankan bedel kusoo galay wuxuu u muuqday mid natiijada ciyaarta bedeli karay, laakiin bandhigiisii fiicnaaba Crystal Palace xilli ay awoodeedii oo dhan ee ururta ayuu markaasi garoonka soo geliyey Pep Guardiola. Macalinka Manchester City Pep Guardiola kulankan waxyaabaha aan dhaliil ahaan anigu aan isleeyahay in lagu dhaliilo waa mudan yahay waxay tahay, number one, isagoo gool lagu leeyo bedelada lasoo daahay. Haaland oo baryahan gool aan dhalin oo garoonka ku jirana, Omar Marmoush ayuu rigoorada u ogolaaday markaasi inuu tuuro. Culays inteeda la egay markasta taasi ku ahayd kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Khasaarada rigooradaasina Haaland isagu uusan tuurin la khasaariyana niyijabkuu ka qaaday ilaa dhammaadka ciyaarta. Waad arkayseen Haaland hooskiisa ka ciyaar fiicnaa oo waxba ma sameyneyn. Tababaraha Crystal Palace iyo ciyaartooydiisa waxaan ku ammaani karaa cagtay cagta u saareen Crystal Palace iyagoo difaac ku jira. Halka maray kubadda qabtaan counter attack-goodana halis u ahaa. Marka kubadda laga haystana Eberechi Eze, xidiga lagu magacaabo Mateta iyo ciyaartooyga Ismaaciil Sarr, saddexda afka hore macalinku usoo xushay, cagtay cagta u saarayaan daafac. Marka kubadda laga haysto City daafaceeda baasbaasna looma ogolo, waa lagu soo dhowaanayaa. Marka ay kubadda waxyar ay soo dhaqaajiyaanna, saddexdii kugu soo dhawaata haddana dhexda usoo guuraysa, lagu daray saddexdii dhexda joogtay. Mar walba City culays badanaa dhexda laga saarayay. Lix ciyaartooy dhexda City ku Crystal Palace ay ku ciyaareysay, daafacooduna aad u fiicnaa. Weliba kabtankii kooxda Maguire ayaa dhaawac ku baxay, sidoo kale Adam Wharton dhaawacuu ku baxay. City waxaad moodaa inaysan ka faa'iideysan 10 daqiiqo kulanka lagu daro, xitaa waxba ma aysan iska bedelin oo natiijada ciyaartu waxay noqotay mid kusoo gabagabowday gool iyo waxba oo kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Crystal Palace markoodii ugu horeysay tartanka FA Cup-aha ay ugu guuleysteen taariikhda, markii ugu horreysay oo koob weyn ay qaadan ayay noqotay kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Hambalyo Pep Guardiola. Dhammaadka ciyaarta kadib garoonkuu soo galay, Henderson uu faraha ku fiiqfiiqay, wuxuu lahaa: "Waxaa taha malaha waqtigaad nagu lumisay, ma horumaraysa saanaa tahay." Isagaa ma horumaro ah, isaga ayaa ma horumar haddii uu jira Pep Guardiola ah. Sanadkan waa kan ku bixi doona markii ugu horreysay taariikhda isagoon wax koob ah kooxdiisa u qaadin ayuu bye bye kubadda cagta leeyahay ninka lagu magacaabo Pep Guardiola. Waana wax cusub naadi uu wato Pep Guardiola in xilli ciyaareed dhan oo koob la-aana garoomada ay ka baxdo. Runtii waa waxaan hadda anigu aan isleeyahay sanadahan dambe Pep Guardiola arrimahaas waa ka fiicnaa, laguma arkaynin, laakiin hadda waxaad moodaa taas waa dhacday. Pep Guardiola ee Manchester City waxba sanadkan uma reebna, waana baxayaan iyagoo waxba ku guuleysan. Arsenal wax ma dhaamaan, Crystal Palace-na Europa League ay ciyaari doonaan koobkan ay ku guuleysteen la ashligiis oo kooxaha Premier League ee tartamada Yurub ciyaaraya ayay badinayaan. Hambalya marka Manchester Cityna.
Soo dadaalaya xilli ciyaareed kale adinka iyo Arsenal, macaliish, eber miya ayaad ku baxdeen sanadkan. Soo dadaala ayaan idin leeyahay reer Arsenal iyo reer Crystal Palace. Weliba guuldaradan ugu fariinay sii diraysaa oo Manchester burburkeeday horseed u tahay. Kooxdii kale ee Manchester United ahaydna Europa League finaliskiisay kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur la ciyaari doonaan. Kulankaas marka wuxuu fariin usii dirayaa Manchester burburkeeda ama la israaciyaa reer Manchester. Reer United hadda walwalay muujinayaan caawa City inay koobka qaada, iyagu farxaday u ahaan lahayd, ama la israaciyaa marka reer Manchester la leeyahay, halkaasi culays uu kaga yimaadaa taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Manchester United. Dhinaca kale daawadayaal, horyaalkii Jarmalka ee Bundesliga ayaa caawa isna kulamadiisii oo dhan hal mar la ciyaaray, iyadoo oo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen, Borussia Dortmund ay guulo gaareen. Bayer Leverkusen xilli ciyaareed aan qurux badnayn ayay runtii la baxday. Jarmalka waxaad moodaa hadda gabagabada horyaalka Bayern Munchen ayaa horyaalka ku guuleysatay, horana loogu caleema saaray. Harry Kane ayaana abaartii koob la-aanta isagu halkaasi kaga baxay. Kulamadii xiisaha badnaa ee dhacna Borussia Dortmund 3 iyo waxbay ku badiyeen. Bayern Munchenna waxa ay gaareen guul weyn, iyaga oo kulankii xiisaha badnaa oo ay la ciyaareen kooxda Hoffenheim kaga badiyey 4 gool iyo waxba. Kompany waxaad moodaa kooxdiisu Kimmich iyo ciyaartooyga Harry Kane, Gnabry iyo Olise ayaa goolasha markaasi u dhaliyey. Harry Kane waxaad moodaa sanad qurux badan uu qaatay runtii, halka Leverkusen iyo Xabi Alonso ciyaartoodii 2 gool iyo 2 gool ay kusoo dhamaatay. Laba gool oo looga hormaray ayayna soo laabteen kooxda Xabi Alonso. Xabina sidaasuu kusoo macsalaamayay kooxdan. Horyaalka Jarmalka ee Bundesliga 18 kooxood uu ka koobnaa, 34 ciyaarood hadda waa soo gabagaboobeen ciyaarihiisa. Bayern Munich ku guuleysatay. Bayer Leverkusen iyo Eintracht Frankfurt iyo Borussia Dortmund waxay ciyaari doonaan Champions League. Freiburg iyo Mainzna iyo waxay ciyaari doonaan Europa League. Sidaasaa marka Jarmalkii uu kusoo dhamaaday. Faransiiskan isna caawa lasoo gabagabayn doonaa oo dhammaan kulamadiisa hal waqti ayay soo wada geli doonaan. Suuqa iyo kooxaha ayaan markaasi eegi doonaa iyo waxyaabaha waaweyn ee hadda taagan. Jeremy Frimpong waxa uu tijaabada caafimaadka u maray kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Warkan hadduu soo dhacay, Liverpool tijaabada caafimaadku u maraa laleeyahay difaacan reer Netherland ee ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen, Jeremy Frimpong. Frimpong maalmihii lasoo dhaafay oo bartilmaameedka xoogan wuxuu u ahaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool, kuwaasi oo u arkayay bedelka ciyaartooyga Alexander Arnold oo isna Real Madrid aaday. Frimpong wuxuu ogolaaday hadda marka heshiis 5 sana inuu siixo, waxaana uu ku kici doonaa qiimo ahaan 35 milyan. David Ornstein ayaana kusoo waramaya hadda tijaabadiisa caafimaadka in lagu guuleystay oo heshiiskan uu dhacay, 5 sanana khandaraasa kooxda Liverpool uu la meel dhigay. Keliya waxaa dhimay shaacinta heshiiskan marka xidigan lagu magacaabo Frimpong. Xabi Alonso xitaa caawa waa soo macsalaameeyey kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen, isagoo markaan isku diyaarinayay shaqadiisa cusub ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Halkaasuu shaqo culus ka bilaabi doonaa. Real Madrid waxaa marka Xabi uu yimaaday isku dayi doonaan midkood inay helaan, kadib markii Dean Huijsen ay la siixdeen oo Bournemouth ay ka qaateen midkood ciyaartooyda Ibrahim Konate ama William Saliba. Labadaas ciyaartooy midkood ay rabaan inay soo dhaqaajiyaan si ololaha Xabi loogu xoojiyo. Labadan daafac ee reer Faranse ee Arsenal iyo Liverpool ka kala tirsan ololo qurux badan ay runtii ku jiraan, waxaana ay yihiin hogaamiyaasha difaaca kooxaha ay ka tirsan yihiin ee Arsenal iyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Xavi yaa rabo marka labadan midkood inuu markaasi keeno oo uu kooxda markaasi kusoo daro. Warbixinada kale ee waaweyn ee taaganna waxaa qeyb muhiim ah markaasi ka noqonaya in Mason Greenwood laga yaabo in uu kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Barcelona uu aado. Warar kalaa sheegaya Real xataa way kula xifaaltamaysaa la leeyahay. Ninkan Getafe uu amaah ugu ciyaaray, laakiin hadda Marseille oo Faransiis uu ka tirsan yahay. Weliba kooxda Marseille Champions League inay ciyaaraan sanadkan uu ka caawiyey, ololo qurux badan uu la qaatay bandhiga sare ee Champions League, sidoo kale inuu halkiisa kasii wato ama ku guuleysto uu rabaa. Marka Barcelona ama Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid midoodu u dhaqaaqi doonaa. Weliba waxaa jira kooxo kale oo Premier League ka dhisan oo laacibkii hore ee kooxda Manchester United Mason Greenwood oo hadda dib usoo nooleeyey xirfadiisa ciyaareed kadib markii xabsi iyo falal aad markaas fool xun lagu soo eedeeyey oo kufsi uu ka mid ahaa, dib uu usoo nooleeyey xirfadiisa ciyaareed Mason Greenwood. Gudahaan daawadayaal, wararkii ugu waaweynaa ciyaaraha caawa intaasaan kusoo gabagabeynaya. Muuqaalkan kan xiga haddii aan idhimayntayn ku kulmi doono, saaxiibayaal daawadayaal, nabadgelyo.